Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qof walba isayaan inuu yidhaahdo kama tirsana qoyska, waa qoys kale oo lagu dhex daray. Waxaa ugu dambeeyey Jamaal wariye la yidhaahdo oo isagoo ayaan dhawata yidhi xaqiiqatan caddaymaan weliba hayaa. Ugaaska u nasab sheeganayana waa tahay qoyskaas. Xamse waa ayo?
Waxaad arkaysaa nin macalinimo bartay oo saxaafadda galay.
Ugaaska Kuumade goormaad noqotay?
Waa min wey.
Ma dhaxal maaha miyaa ugaasnimadaadu?
Muwaafaqad buu le, ilaa haddana waan shaqeeyaa.
Waa gar dhaqankii siyaasaddu ma isgeli karaan? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa idinka raaligelinaynaa jawi roob baynu caawa ku jiraa maanta oo ugaaska tan iyo markii aanu bilownay barnaamijkan duubistiisa roobku waa da'ayey. Waa barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ka diyaarin doono ugaaska Kuumade, ugaaska guud ee Kuumade, Ugaas Cabdulaahi. Ugaas Cabdulaahi, soo dhowow. Waad ku mahadsantahay inaad aqbasho codsiga annaga inaan waraysi kooban kaa qaadno. Ugu horreyn taariikhdaada kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Muxyidiin iyo miidhiyihiisa waan idin salaamay, waana ku faraxsanahay inaad codsataan ood odaygaagii ogaaskaagii beesha Kuumada codsato. Waanan dhowahay, Ilaah baana mahad leh. Inagoo Jigjigi iyo guriga hooyo joogna, docda hooyadaa ducaha kale way ka qabowdahay, way ka wanaagsan tahay, way ka dugsoon tahay in wiilashaan adeerku ahaa ay wareysanayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taariikhdayda oo kooban haddaan ku soo dhowaado, adeero, anuu baadiye iyo miyi baan ku dhashay. Geel baan soo raacay, ari baan soo raacay, maqal baan soo raacay, nirgaan soo raacay, golo qur'aan baan soo dhigtay. Khaddii qalinkii tawaadda inta saa loo geliyay halkaa la marsan jiray iyaan qur'aan ku soo dhigtay. Ceel male kale dhaho geelu ka cabo oo biyo khadhaadh oo biyihiisu iminka ay dawaba yihiin oo la doonto, ceelkaas yaan ku dhashay dushiisa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Da'dayduu taariikhahaan dhashay dee waktigaa reer magaal ma jirine, waxaan filayaa u toddobaatameeyadii, ama 70-ka ha noqoto ama 71-ka ha noqoto ama 72-ka ha noqoto, qoraal ma jiran, meelahaasaan dhashay. Kolleyba towradii Siyaad Barre da'da iga weyn baa dhalatay oo 69-kii ahayd. Marka hooye waxaan ka faa'iidaystay wixii ka dambeeyaan dhashay. 3 sanana waa iga weyneed walaashay oo Allahu naxariistay dhimatay. Marka 69-kii hadday walaashay ay dhalatay, 3 sanana iga weyneyd, waxaan qiyaasi uun 72-kii inay ahayd. Marka taariikhda waan soo koobiye, dee gola ardasaan uga bilowday. Dhal culimaan ahaynoo reer diineed baan ahaynoo godonkaa Dhadhimeed iyo Cusbaley iyo Gerigo-an iyo Sagag iyo Dhuxun iyo dadkaasu qoys la yaqaano oo diineed ayaanu ahayn, oo sheekhba sheekh bedelo. Shaaxiki baan isku fahmalinahay, Allah yarxamahu. Marka waktigii azamaadkii qaxootiyadii iyo dagaaladii 77-kiina waan ku soo hagaagay. Magaalaanu si khasaba isaga gallay. Kolley 10 jirkayga magaalo ayaan galay, cilmi diineed baan gallay, xerow baan noqday, koonfur baan tegey, meelo fara badan oo Muqdisho ka mid tahay aan ka soo xereeyey. 20 jirkaygii baan ku soo noqday degmada Garbo oo 84-kii la jeexjeexay oo la dhisay. Degmada Garbaan macallin ka noqday. Dhaqankan hadda aanu fadhinana xilligaasaan anu bilaabay, 19 jirkaygii baan bilaabay. 10 jirkaygii aniga oo iyo 15-kaygiiba aniga oo aan jeclahay inaan ahay wiil dhalinyaro oo xerow oo wax baranaya, haddana qaybta dhaqanku qalbiga igaga jirtay.
Waa gar. Ugaaska Kuumade goormaad noqotay?
Ugaaska
Sifadeedsa ku noqotay ugaaska Kuumade?
Ugaaska Kuumada, adeeroo, wuu wado badnaa. Mid waxay ahayd qaybta dhaqanka aban jeclaayo. Anigu yaradeedii qol intaan isku xidhaan yaa laga yaabaaba inaan keyroodo oon u keyroodo dadka meelaha ka hadhadlaya, ugaas hebel baa la caleemasay, ugaas hebel baa sidana laleeyahayba, inay ani mansabkayga haystaan baan aaminsanaaba. Waktigaaba marabaan qol isku xidhi jiro, ugaasnimadii ooyi jiray. Marka tu aha inaan anigu isu dhisa inaan oday ahay, lan ugaasnimadu caleemasaar keliya ma aha, garasho weeye. Aabbayowga iyo adeeraday iyo faamiliga odayaashii oo jooga yaa gabdhaha arrintooda xallin jiray, oo gabdhuhu gurigayga iman jireen, oon labada isqabata xallin jiray, oon labada isdisha xallin jiray, oo beesha dhaqankeedaan ku dhex jiray. 19 jirkayga laga bilaabo gar baan kala tegey oon ku shaqeeyey. Addis Ababaan tegey.
Oo caleemasaar ka dhacay oo makhaayad Soomaalidu ay lahayd oo meel la odhan jiray Addis Ababa laga cuntayn jiray, oo waxay ku tiilay Biyaaso, madcam Dubay la odhan jiray. Halkaasoo caleemasaarka igii koobaad ka dhacay, 95-kiina way ahayd taariikhda Yurub. Ka soo noqodkii dambe Diridha baan ku shaqeeyey oo Harar baan ku shaqeeyey oo Hargeysaan ku shaqeeyey. Hargeysa haddana mar labaad ka dhacay 2000 iyo wixii la odhan jiray 13-kii ayuu haddana caleemasaar ballaadhan 7500 oo qof laga soo qayb galay, reer Hargeysa invitation la dhigay, dhaqan badan ka soo qayb galay oo deegaankeena qaybi ka tagtay. Haddana caleemasaarkaygu mar saddexaad wuu ka dhacay Nogob, qabalayga la idhaahdo Abesaale ee degmada Dhuxun ka mid ahaa, 6 sano ka hor bayna ahayd. Dee shaqadana waan wadaa uun, shaqadana waan wadaa. Hebel ma ka soo qayb galay oo suldaan hebel ma joogo, Garaad hebel ma joogay.
Ugaas Cabdulaahi.
Haddaad abwaan u jeedana, waxba dee Soomaali waa iska badan tahay.
Waa saas.
Haddaad u jeedo dhaqankanu caleemasaar iyo muwaafaqad ma lahaana, muwaafaqad buu le, ilaa haddana waan shaqeeyaa.
Waa gar. Ugaasnimadu saad sheegtay waa adigu saad hadalka u dhigtay, odaynimada waxay ka soo bilaabataa yaraanta baa tiri, ee ma ahan wax la kala dhaxlo. Soomaalidu waxay aaminsan tahay inay tahay ugaasnimadu wax la kala dhaxlo oo awoowo, aabbo, adeer. Ma dhaxal maaha miyaa ugaasnimadaadu?
Dhaxal weeye. Ani ugaasnimadaydu waxay dhaxal ku tahay, waxay dhaxal ku tahay kuumada. Kolkuu kuumada yahay waa jilbo, Jidwaaq jilbaa la yidhaahdaa. Cabdi kuuma horta waa ilmo Absamo, waa ilmo Absamo oo afara iyo adeerkood baa la yidhahdaa. Marka reerka Jidwaaqa la yidhahdaa waa Bartire iyo reerka la yidhaahdo Abaskuul. Waxaa kale oo maxaa tira Ogaadeen baa isaguna ahaa, Baalcad baa ah. Afartaa weeye. Afartaa kolkay yihiin kuumada saldanadii bari bay reerahani ka soo guureen ugu horreeyey. Galbeed waa lainooga horreeyey, bari baynu ka nimid. Garacad iyo meelaha iminka ay degaan reeraha Daaroodku iyo asal ahaan aynu ahayn. Ogaadeenka aad maqlaysa waa ogadege, waa reerihii ogada degi jiray wey, ee xagga sare degi jiray wey. Sheekh Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, sheekha la odhan jiray, Allah yarxamuhu. Marka halkaa kolkii lasoo gaadhay, saldanadii reeruhu lahaayeen ee kuumada lahaa ee la isugu yimid ee ururta ahayd, ani awiyaday bay ahaayeen, awiyaday bay ahaayeen. Oo haddii la yidhahdo Garigo-an ay saldhig u ahayd, haddii la yidhaahdo maxaa tidhaaye Qoraxey, haddii la yidhaahdo Bulaali iyo Dhagax Buur, haddii la yidhaahdo meeshii la odhan jiray isoo hel, awowyadii waxaa lagu boqoray Sasabane. Marka isir baan u lahayn. Aan intaa kuu raaciyo, Maxaad Roon ugaas buu ahaa, Yuusuf baa ugaas ahaa, Xasan Dheera ugaas ahaa, Ugaas Khalaf baa ugaas ahaa, Ugaas Xirsi baa ahaa, Ugaas Kooshin baa ahaa, Nuur Ugaas Kooshin baana saldanadda ugu dambeeyey. Istiraac wey, qori isu dhiib wey, ugaasnimo isu dhiib iyo cumaamad isu dhiib wey. Waa sidaa.
Ugaas, odayaasha dhaqanka inta badan waxaad aragtaa iyagoo siyaasad ka hadlaya. Dhaqankii siyaasaddu ma isgeli karaan?
Aanu la ahaanshahayga Cabdulaahi Maxamed ahaan, dadka malaha garashada yar baan ku jiraa.
Aragtidaada.
Aragtidayda dhaqan markaan anugu shaksiyan dad kale inaan faduuliyo ma rabo un hebel tusaale u soo qaato.
Waan gar
Anu shaksiyadayda dhaqan kolkaan isu xilqaamay, siyaasad meel baan iska dhigay. Inay isgeeyaanna ma aaminsani anugu, inay isgeeyaan ma aaminsani.
Bal sababee hadda?
Waxay sabab ku tahay dhaqanku raad buu leeyahay, uu wax raad raaco. Waana maxay? Wuxuu labadaa nina ishaysata, labada beelooda ishaysta, isaga iyo xaaskiisa, qolada jaarka ahaa, geel sida loo dhaqdo, dad sida loo mideeyo, ceel sida loo wada cabo, miga xoolaha sida loo qaybsado, haddii magaalo la jooga anshaxa caruur lagu tababaro. Dhaqan diineed bay Soomaali lahayd. Marka dhaqankii diinta iyo dhaqankan kale ee Soomaaliga ahaa oo mushabaca buu odaygu ku shaqeeyaa. Siyaasad hadduu galo waa barnaamij aynaan garanayn, laa nacrif. Marka waa boholo laga dhici iyo hantaq laga dhici iyo jillaafo iyo beena la isu sheegay iyo wejiye la bedelay iyo siyaasaddu waxaasay leedahay. Dhaqanku mamnuuc buu ka yahay.
Waay, waa aragtidaada.
Aragtidayda.
Waay, ugaaska Kuumade, waa meel sare baad sheegatay amaad tahay. Meeshaas sare eed sheeganayso, bulshada maanta joogta ee ku daawanaysa, maxay tahay fariintaada ay u gudbinayso ama aragtidaada ku aadan ugaasnimadaada iyo waxaad jeclaan lahayd inaad halkan ka gudbiso oo dhihi lahayd dadkaygiyo bulshadaydii, maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay su-aasha aad i weydiisay inay i waafaqsan tahay, jeclaana inaad i weydiisaan aada ugu faraxsanahay.
Waxaa weeye dadkaygan waxaa la rabaa beesha Kuumade waa dad muslima, dhaqan Soomaali inay ku dhaqanta la doonaya. Dhaqanka Soomaaliguna wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka diineed ayuu waafaqsan yahay, saan horey u idhi. Waxna waa mujtamaca aragtida aan u gudbinayo. Waxaan ka rabaa dadkayga halkan degan ama Muqdisho degan ama Geeska Afrika degan ama shanta Somalia wixii la odhan jiray degan ama dibadahaba jira, waynkaanu meeshay doonaanba adduunka ka joogaane, in ay gacmaha isqabsadaan walaalihiin baa kow ah. Waxaa laba aha in ay la dhaqmi karaan siyaasad kasta meesha ay joogaan, iyaga oo ka ku milmo hadduu doono ha ku milmo, laakiin odayaashooda dhaqanka iyo dadkoodu in ay nool yihiin ooy hagardaamo iska ilaaliyaan, ooy khayaamo iska ilaaliyaan, oo isku duubnaadaan, oo ina islaynin. Waxaad arkaysaa dad badan oo maxaa tidhaaye wixii loo baahnaa aan ku jirin, xuduudo la isku qabsada ha noqoto, beero la isku qabsada ha noqoto, ceelo la isku qabsada ha noqoto. Lilaahi milku samaawaati waalardi, in Ilaahay laisu dhiibo. Ilahay kolka laisu dhiibana noloshu waxay ku macaan tahay. Jaarkaagu waxaad naftaada la jeceshahay walaalka la jecelo, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka waxaan ku waanin lahaa oon fari lahaa in ay noqdaan qiyaada saalixa, ya hoggaanmo wanaagsan inay yihiin. Taasaa laga rabaa dadka, taasaan ku waanin lahaa. Iyo qof kasta oo Kuumaday halkuu joogo inuu soo ka soo baxo, inuu soo ka soo baxo. Ta kale, matal shaqada dhaqanka een anigu idhi waan jeclahay, waxaad arkaysaa nin jaamacaddiisa ku dhigtay maaliyad oo macallina, waxaad arkaysaa nin macallinnimo bartay oo saxaafadda galay, waxaad arkaysaa nin saxaafad bartay oo askari noqday, waxaad arkaysaa nin askari ahaa oo haddana maxaa tiraa shaqo kala galay. Marka qofku wax mihnadda uu jecel yahay inuu ka warkeenaa la dooni. Ilmahaaga hadduu xisaabta jecel yahay xisaabta bar, hadduu qur-aanka jecel yahay qur-aanka bar, hadduu kitaabka jecel yahay kitaabka bar, hadduu doonayo commander askari inuu noqdo hiwaadadiisa u daa, injineer hadduu doonayo noqdo injineernimada u daa, injineernimada u daa. Marka dadka waxaan leeyahay Ilaahay aan ka baqanno, waddadeena saxda aynu ku toosno, innagu dad isjecel oo isku mabda'a aynu noqonno. Waan kugu dheereeyaan malay.
Waad mahadsan tahay. Maalin dhawet waxaa soo baxaysay ama sanadadii ugu dambeysay waxaa soo baxayey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qof walba isayaan inuu yidhaahdo kama tirsana qoyska, waa qoys kale oo lagu dhex daray. Waxaa ugu dambeeyey Jamaal wariye la yidhaahdo oo isagoo ayaan dhawata yidhi xaqiiqatan caddaymaan weliba hayaa. Ugaaska u nasab sheeganayana waa tahay qoyskaas. Xamse waa ayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuri wadiin. Weriya, waad mahadsan tahay. Xamse Cabdi Barre haddii shakhsiyaddiisa la yidhaahdo iyo haddii tacliintiisa la yidhahdo, haddii nasabkiisa la yidhaahdo iyo haddii mansabku hayo la yidhaahdo, waxaan rabaa kelmad kooban inaan ka idhaahdo, kelmadna Jamaal aan ka idhaahdo iyo weriyaha iyo kuwii ka sii horreeyeyba. Horta waxaa xusid mudan ninkii hore ee wasiirka warfaafinta Puntland u ahaa, waanu jawaabay. Codkayga haddaad baraha bulshada gasho waad ka heli, anaa u jawaabay. Xamse waxaa weeye waa nin asiil min asiil min asiil wa cariiqa. Kelmaddu waa carabi, waa min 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 weye, yacni waa saldanadii, waa halkaynan hayaddu hadday duusho ag mari jirin wey. Radiallahu canhum baanu odhan karin oo saxaabi baanu ahayn, laakiin shaksi bani aadan oo Soomaaliya maanta oo nool wax ka sharaf badani oo ka nasabsan oo ka dad wanaagsan oo ka dun wanaagsan Xamse Cabdi Barre ma jirto. Dadku waxay ka xun yihiin saan isleeahay mansabkaa u gaadhay kumada laguma aqoon jirin, kumada madaxweynena Gees Africa ma noqonin. Kolkii dowladdii Soomaaliya unbaa xor ahay, jamhuuriyaadka oo la eego dadka Soomaalida madaxweyne kumada ma noqonin, wasiir ma dhaafin, wasiiru difaaci uu gebiyow noqday iyo kii kale uu maxaa tidhaaye wasiirro kale ay noqdeen un mooyaane iyo maaliyadii waxyaabaha mooyaane, darajada u gaadhay kumada ma gaadhin. Marka Xamse Cabdi Barre waa nin reer Waaskooshin oo waas dhalay, waa nin reer Waasguuleeda oo waas dhalay oo Guuleeda Waaskooshin ka soo jeeda, waa nin maxaa tidhaaye aabihi awogu Sharwacba ahaa ogaas, walaalkiiba ogaas, ogaas laba qayd oo Soomaali oo dhan taqaanaa. Waxaa weeye haddii Ilaahay yidhaahdo Ugaas Xirsi uga soco, Ugaas Khalaf uga soco, Ugaas Xasan uga soco, Ugaas Yuusuf uga soco, Ugaas Maxaad Maxamed Subeer ba xataa ugaas aha, Maxamed Subeer ayaa ugaas ahaa. Marka 40 abtir ani shaksiyan ilmaadeer baan u nahay saan filayo, 40 baan Daarood ugu tagnaa, intaa ugaas buu tirsanaya Xamse. Marka waa nin masaalix ka waayey ama gaari waayey ninka wax ka sheegi. Marka Xamse Kolkii dhinaca tacliimta la eego, dhinaca nasabka la eego, dhinaca shaqada la eego, shaksiyaddiisa la eego, aqoontiisa diineed la eego, aqoontiisa waxbarasho ee inuu brofesor jaamacadeed yahay la eego, tii la arkaba tob wuu keenayba, saasuu u koobay.
Waay.
Dabadeedna quruxdiisa iyo dheerarkiisana waa kaad aragtay oo halkay dadku gacmaha saa ka odhan lahaayeen yaa la xamanayaa. De qof walba xan wuu leeyahay.
Aad baa mahadsantahay.
Jamaal aan kelmad ka idhaho kaa qabsado.
Haye, waaye.
Jamaal waxaan leeyahay, Jamaalow, ninkana waa in adeerkaa, deel qaafkuna ma wanaagsana, hadalka fiican baa fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan anu shaahid ku ahay Xamse inuu nasab yahay oo nin liita uunan ahayn, oo nin meel laga soo helo uunan ahayn, oo nin maxaa tidhaaye agoontiisi Siyaad Barraa uusan ahayn, oo nin qabiil liita ka dhashay uunan ahayn baan Xamsow anu shaahid ka ahay. Ilaahay ka baqo. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay aayadda 8aad suuratu Maa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrab litaqwa.
Caadiya.
Icdiluu huwa aqrab litaqwa. Marka Jamaalow, Ilaahay u noqo, Ilaahay u tooba keen. Jamaal qoyska uu ka soo jeedo sida laygu yidhi oo reer Ugaas Warfa, Ugaas Xirsi ah, iyo reer maxaa tidhaahayey Ugaas Samatar, Ugaas Xirsi ah, waa reerka Maalinguur loo yaqaano, wada ugaasiyay ahaayeen. Dadkaasoo dhan miidiyahay ka hadleen, miidiyaha kolay ka hadleen Xamsay difaaceen. Mabruuq baan leeyahay, sharaf baad mudateen baan leeyahay, wiilkiinni baad difaacdeen baan leeyahay, qiyam baad la timideen baan leeyahay. Sheekh Shakuul nin la yidhaahdo oo isaguna reer Xaaji maxaa tidhaha Makaahiila, ashkhaasta wanaagsan ee ka hadashay buu ku jiraa. Ciddii ka hadasho Shakuul kow ka yahay oo dadka aan sheegay ay ku jiraan oo Axmed Shahaada shalay ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay waddadii loo baahnaa baad qaadeen, walaalkii baad difaacdeen, xaqa baad ku hadasheen. Jamaalow, soo noqo, Ilaahay u tooba keen dadkaagii. Kolkaad sidaa u gasho dee adigana waad filan uun taasoo kale.
Waay, ugu dambayntii haddaan fursadda ku siiyo, maxaa dhihi lahay ugaas shacabka weyne, shacab weynaha deegaanka Soomaalida ku daawanaya, kuwa Soomaaliyeed?
Ugu dambayntii Shacabweynaha waxaan odhan lahaa iyo dowladdooda waan salaami kolka hore. Madaxweynaha aan u horeeyo, madaxweynuhu ixtiraam buu leeyahay. Dowlad deegaankeenna hadba madaxweynea yimaado oo joogo oo isdaba mara. Madaxweynaha Mustafe Maxamuud Cumar naanays buu leeyahay, naanaysaha dadka lama siiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tidhi gabadh Safiya la idhaaho dangalo u ahayd bay tidhi, Safiya ceebteedu waa gaabni. Rasuulku wuxuu uhi kelmadda haddii badda lagu tuuro biyaha badda way bedeli lahayd, culayska iyo miisaanka dembi ay leedahay. Marka naanaysaha ma jecli. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, shaqadaadii waajibaadkaaga waad gudatay, gudo, dadkaagana kor ha eegina, hoos u eg. Kolkaad hoos eegto madaxweynena ha tahay, indhahaagu baahiday qaban, ka jaban bay qaban, ka dhakhtarka yaallay qaban, ka dhaawacmay ciidanka ay qaban, odayga miskiinka ay qaban, guryaha abaarta ku jirtay qaban, meelahan roobku helin bay qaban, dadka xanuunsanayay qaban. Indhaha hoos u eg. Dadkan xil baa kaa saaran, Ilaahayna uu kaala xisaabtamay. Maantaad hubtaa inaad madaxweyne tahay, berri iskuma hubtid. Marka maanta dadkaaga u dadaal. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, madaxweynaha hoos ha u egeena, kor u eega. Madaxweynaha kor u eega oo kor hadduu idinka sarreeyo waa madaxweynihiinnii, ixtiraama, ha caayina, ha aflagaadeynina. Intaan Xamse kala dagaalamin in la aflagaadeeyo, dee madaxweyne maxaa tidhahaya Mustafana yaa la aflagaadayn oo baraha bulshada waa ceeb madaxweynaha inaad wax ka sheegto. Ha la is ixtiraamo, gacmaha ha la isqabsado, waktiga ha laga faa'iidaysto, yaan la isdilin, yaan la maxaa tidhaayay Wakaa.
Waay. Aad baad mahadsanta.
Hal kelmadaan kugu nuugtoobi.
Waay waay.
Kelmaddan kugu nuugtoobi waxaa weeye eedan adigu i weydiinin meeshana ku jirtaa.
Haye.
Reerka Maxamed Subeerla waa walaalo. Waa walaalo Maxamed Subeer. Waa laga soo tegey wakti la isdilo, wakti la isxoogo, wakti laandheerna la isu sheegto, wakti qoriga la cabaysto, waa laga soo tegey. Qalin iyo maskax iyo iskuul jaamacadeed ka baxday, maxaad ka shaqaysaa, miyaad dhooftay, miyaad joogtaa, halkee ku makhaayada, halkee ku fadhiya, xagee ku darisa, xasaa laga shaqaynaya. Wuu isbedela waktigii. Marka waxaa jirta laba qoys oo isku yaro dhacday wakti sii horreysay iyo rag dhintay. Qoladii raggaasu gacantooda Ilaahay ku sababay, waxaan leeyahay gogosha imaada, iskeena, wanaag ka shaqeeya, tooba keena, walaalihii madaxa u salaaxa. Qoladii kale gacantu ay ku dhacdayna iyagana waxaan leeyahay walaaladiin hadday barnaamijka idiin sameeyaan oo idiin gogol dhigaan ka aqbala, soo dhowaada. Rag wuu dhiman jiray, yaan rag kale inaga dhimanin. Walaaluhu waa kuwa gacanta isqabsada, maqaadirtuna way dhacdaa, mar walba way dhacdaa. Marka laba reer oo aan filayo inay jaar yihiin Qoys yihiin, musaahariya guur ka dhexeeyo, abtir ka dhexeeyo, family ka dhexeeyo, deegaan ka dhexeeyo, daaqsin ka dhexaysa way reerahaasu. Marka Maxamed Subeer isdili mahayo, cidda u malaynaysa inay isdili mahayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay. Aad baa mahadsantay. Kaas waxaa Ugaas Cabdulaahi, ugaaska guud ee Kumade, oo noogu warramayey barnaamijkan. Galabta roob weyn baa magaalada Jigjiga ka daayay isla xilligan aan duubayno. Waxaa laga yaabaa muuqaalka qaarkiisba inaad ka dareentaan. Ugaaska marar kaloo fara badan baan isa soo hor fadhiisan doonaa, wax badan weydiin doonaa hadduu Allah awoodi lahaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Fayga iyo injineer Mama Action. Barnaamijka barnaamij lamadeed ku kulmayno goobtan quruxda badan ee ku sugannahay waa Sahal Hotel, oo isagu ka mid ah hotelada caasimadda deegaanka Soomaalida ee kuwooda ugu macquulsan. Barnaamijka barnaamij lamadeed ku kulmayno, saa iyo nabad.